Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaa waa walaashiin Xamra, dadkayga igu xiran, walaalahayga Soomaaliyeed, aan jeclahay inaan wax kala faa-iideysano. Waxa weeye maanta Xamra walaashiin maxay idiin haysaa weeye. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego taariikh, history ku dhacday gabar aan saaxiibanahay oon aada isugu dhownahay oo best friend nahay. Marka si aada idinkana uga digtoonaataan ayaan idinku soo gudbinayaa, insha Allah. Gabadha aan saaxiibada nahay waxaa ka yaraaday fitamiinka la yiraahdo B12. Fitamiinkii B12 ayaa ka yaraaday. Sababta uga yaraadana waxay ahayd way naaxday. Markay naaxday, ilmay dhashay horta, way naaxday, aada bay u naaxday. Marka overweight ayay noqotay runtii. Marka way iscaataysay, waxay joojisay waxa la yiraahdo hilib oo dhan, kaluun ha dhihin, ha dhihin hilib xoolaad, wax walba oo hilib khuseeya ayay iska joojisay. Marka waxay cunaysa keliya waxay noqotay qolyahan vegetarianka ayay noqotay, waxaase iska cuni jirtay. Marka gabadhii waxaa ku dhacay, waxaa ka yaraaday fitamiinka B12-ka. Gabadhii way xanuunsatay, waxay tagtay dhakhtarka. Markay tagtay dhakhtarkii, wuxuu ka qaaday dhiig, wuu baaray. Wuxuu yiri fitamiinka B12-ka la yiraahdo totally jirkaaga wuu ka dhammaaday, it's gone, waa dhammaaday tegkaas. Marka waxay dhaheen, waxaan u baahannahay inaan ku siino injection, laba jeer ayaan ku duraynaa, ayay dhaheen, dhiigaan kaa qaadaynaa. Kadib haddii uu meeshiis uu soo noqonayo aan aragno, haddana injection kaleaan ku siinaynaa. Haddii uu soo noqday, waxaa weeye kaniiniyaan kuu bilaabaynaa inaad cunto. Kadibna cuntooyinka aada cunaysid ayaan liisti ku siinaynaa, saad cuntooyinkaas aada u cunto ood uga dhigato continue u cuntid oo joogto aada uga dhigato. Adigaa gabadhii xaaladeedan la socday. Gabadhii runtii sidii la yeelay. Marka two type weeye B12-ka. Mid waxaa jira dadka iskaga dhaca oo normal iskaga dhacaba, Ilaahay naguma keenay, oo forever uu haysanayo, uu sidaa eber u ahaanayo, low uu ahaanayo, oo mar walba uu qaadanayo qofka kiniiniyo forever uu qaadanayo, uu la soconayo, Ilaahay naguma keenee. Iyo typekan hadda gabadhan ku dhacay, markii ay diet samaysay oo ay iscaataysay oo iska joojisay wax oon xoolaada. Runtii hooyaday baa dhihi jirta oon xoolaad ala igu qaata ereygaas. Erey duqeed weeye, erey hore weeye oo I think dad yaraa yaqaana, dadka waaweyn way yaqaanaan. Wax calashaan ka yimi noole ayay iska yaraysay oo iska goysay oo joojisayba inay cunto. Marka gabadhi adiga waa dhuubatay saa-id, laakiin maxay kugu taalaa, dhibaato kalaa u timi. Marka dadka iscaataynaya dhibteeda leedahay, taa dib baan ugu noqon doonaaye. Gabadha markii ay xanuunsatay, wixii ay dareentay ama waxay isku aragtay ayaan rabaa inaan halkan idinka sheego. Kow, waxay isku aragtay maqaarkii ayaa bedelmay. Maqaarkeedii ayaa noqday meel cad iyo meel madow, ama meel yellow ah iyo meel madow. Carabkaa laga qabtay oo xanuunayay. Carabkiiba waxay ku yeelatay kuuskuus ayay ku yeelatay carabkii. Marka xanaf buu yeeshay, sidii basbaas ay cuntoo kale wuu huraayay.
Kadib waxay noqotay like carablay camal inay noqonayso kale ayay moodeysay, oo sidii hore ee carabkeeda uu erayada ay u fahmay carab degan oo culus uu ahaa ma aha. Carabkeega waxay tiri fudayd ayaa ku jiray. Socodkeedii ayaa isbedelay oo lugaha laga qabanayay. Aragtideedii ayaa yaraatay oo blurry bay noqotay, calashaan caad caad inuu ka saaran yahay indhahay noqotay. Waxaa kale oo ay dareentay, maxaa la dhahaa, xajiin, calashaan cuncun korka. Waxaa kaloo oo ku dhacay depression. Waxaa weeye easily ayay xanaaqaysay, xanaaq badan ayay yeelatay, dabeecaddeediyaa isbedeshay, depression ayaa ku dhacay. Waxaa isbedelay oo kale dabeecaddeedii. Waxay noqotay qof xanaaq badan. Waxay noqotay in aanay wax si fiican u fahmin, in aanay si fiican u fekerin ayay noqotay. Xusuustii ayaa ku yaraatay. Waxaa ku yaraaday oo kale fahankii, inay wax fahanto ayaa ku yaraatay. Easily xanaaqaysay waa idin soo sheegay. Waxaa weeye oo kale waxaa yaraaday oo kale iisheeg inay wax fahanto, wax fahankeedii ayaa yaraaday. Marka maxaa u fiican? Marka listigii lasoo siiyey wuxuu noqday say u fekeraysa xataa fekeryadii fekeryo fiican ay lahayd, fekero fiican. Markii dambe say u fekerayso ma fiicnayn. Sorry, waan idinka iloobay. Maxaa u fiicanaa la dhahay? Marka listigii cuntada lasoo siiyey maxay noqotay? Waxay noqotay in la yiraahdo hilib cun horta. Kow, first beef, tuna laba, tuna saddex, salmon afar, sardine, sardines shan, kiliyaha inay cunto, beerka inay cunto, low fat yogurtida inay cunto, yogurta, low fat milk inay cabto, inay egg cunto, inay cheeseka fatka yar cunto. Waxaa la yiri oo kale waa inaad cuntaa clams, waxaa weeye shell clams fishka, kuwa badda ku jira, maaragta, waxyaabaha badda ku jira oo qolofta adag leh, qolofta ku daboolan leh inay cunto ayaa ku jira listiga. Waxaa ku jiray oo kale, waxaa ku jiray isheg cereal oo vitaminaad leh ayaa jira. Cerealkaas vitaminaadka leh ku quraacaa la dhahay, quraacda isaga ka dhigo. Waxaa kaloo la yiri inaad cuntid fish kale oo la yiraahdo tar, maxaa la dhahaa, trout, maa la dhahaa, trout, ha, trout fish ayaa la dhahaa, asagana inay cunto ayaa liistiga ku jirtay. Marka runtii waxaa weeye qofka hadduu diet sameynayo, ma aha inuu wax kasta oo xoolo ka yimaado ama hilib ka yimaado inuu iska daayo, uu faraha ka qaado, uu joojiyo ma aha. Khatarteeday leedahay. Maskaxdii dhanaa ku xiran, waxaa ku xiran maqaarkii qofka bini-aadanka, waa maqlayseen siday noqotay. Waxaa ku xiran xataa depression uu qofka qaadi karaa, socodkiisii xumaanaya, lugaha laga qabanaya, dizziness uu noqonaya, maxaan ku iradaa, iisheg, waxyaabo badan, indhihii baa daciifay. Marka khatarteeda leedahay. Gabdhaha marka dietka sameynayo inay joojiyaan ma aha inay cunaan fishashka, wax alloo wax badda ku jira, hilibka inay joojiyaan maaha. Hilib haddaa cunaysid, solay ka dhig ama foorno geli sidiisa isagoo ah, subaga su uga miirmo, ama hilibka waxaa ka qaadaa baruurta ka qaad, baruurta markaa ka qaadid cun. Marka waxaa weeye sidaasaa samayn kartaan. Ma aha inaad qalayl iska wada dhigto jirka dhan, qalayl in laga dhigo ma aha.
Fitamiinkan na waa in la qaato, waa muhiim. B12-ka waa inaad qaadataan. Wadamo qaboobaan joognaa, dhibteeda leedahay wax kasta haddaan iska rookayno. Wadamadan fitamiinay ku nool yihiin dadkan cadaanka, haddaad u fiirsato 100 fitamiinaad ay cunayaan. Marka hala is ilaaliyo, walaalahay Soomaaliyeed. Intaasaan idinka faa-iideynaya historydaas dhacday oo runta ah, saaxiibaday ku dhacday. Waan salaamayaa. Share, comment, subscribe, thumb up fadlan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.